Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada ee markii lasoo gaabiyana u qoran RBB. Waa idinsoo dhaweyneynaa meel alla aada joogtaan. Maanta waa maalin jimco ah. Maalin walbo jimcaha ayaad ugu muxuu ahatay ugu talagalnay inaan idiin soo xulno brograamada aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed waa inay wax ka ogaadaa dunida waxa ka socda iyo dalka dhexdiisa intaba. Liketa, subscribeta, shareta waa dhinaciina. Dhammaan dhegeystayaal, waxba idinkuma aha idinka, anaguna waxbay noo tahay, insha Allahu tacaala, because dad badan ayaa muxuu ahaytoy ku xirmaya oo dhegeysanaya, sharena dhahaya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Waxaa qadka muxuu ahatay igula jira rediyowga Dalsan isku filana weli muxuu ahatay arrimo family dhinaciisa ayay muxuu ahatay ku maqan tahay. Insha Allahu markay danteeda usoo dhamaatana, insha Allahu tacaala, wayna soo laabanaysaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu yiraahdo. Dhammaan soo wada dhawaada. Maanta waxaanu falaqeyn doonaa, idinkoo nooga barateen program falaqeyn ah, anigoo ah Fiida iyo Dalsan ayaa idiin soo gudbinayna hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Programka maanta miiska noo saarana inaan falaqeyno waa muxuu ahatay iyadoon la filaynin ayay Israa'iil ay ku duushay dalka iyo Dooxa Qatar. Waxay islahayd dhammee waxaa ku shiraya, sidaad wada ogtihiinba, hogaamiyayaashii Xamaas, laakiin Ilaahay xaggiisa kama imaanin oo meeshii ay loogu talagalay inay fariistaan ayay fadhigii bedeshteen oo meel kale oo u dhow oo isla buildingkii ayay fariisteen. Marka waa Ilaahay mahadiis, alxamdulilaahi rabulcaalamiin. Ilaa iyo hadda waxaa muxuu ahatay la xaqiijiyey oo nagu maqaala ninkii u fadhiya xafiiska madaxa haysta Xamaas iyo wiilkiisaba inay muxuu ahatay ay halkaas ay ku geeriyoodeen. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, laakiin warar kale oo weli kasoo baxay ma jirto. Intii la ogyahay waa labadaas. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu labadaas ku dhameeyo, cidahan rabshada wadana oo Israa'iilna Ilaahay inuu ummadda ka qabto. Ilaa iyo hadda toddoba wadan oo Carbeed ay maalin walba ay ku duulayaan. Dalsanay, qararacda naga yareey, qararac badana dhinacaas dhinacaada ka yeereysay. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo subxaana watacaala, arrintaas ayaanu ka hadli doonaa iyo ninkii Charlie, YouTubeka, youtuberka caanka ahaa oo Charlie la dhahay, oo ahaa supporterka ugu weyn oo muxuu ahay toy aad u support garay jiray Trump, oo lagu dilay isagoo meel ka khudbeynaya, public dhexdeeda lagu dilay isagana, iyo dilkiisa ayaa ka dambeeyey. Arrimahaas ayaanu falaqeyn doonaa, laakiin marka hore waxaan soo dhawey doonaa Dalsan oo falaqeynta sida awalba caadadu ahayd igala qeybgeli jirtay. Dalsanay, soo dhawow.
Waa dhowahay Fiido, aadaa u mahadsan tahay. Sidoo kale waan salaamayaa dhammaan bahda ku xiran warbaahinta baraarujinta bulshada. Waa arrin aad iyo aad u fiican, waqtigeedii ayaadna caawa noogu falanqaysay. Marka horeyso, Yuhuudda amba Israa'iil waa horta qolo aad u xun oo markastoo daba dhigatay qoladaas Falastiinta. Falastiintuna waa qolo geesiyaala oo ay dhab ka tahay islaamnimada, aad iyo aadna diintooda u haysto una taageera.
Rabaanna inay difaacdaan dhulkooda.
Haa, diyaar u ah. Waxaana marka hore aad uga xumahay in inta xabad joojinaan ku dhawaaqna la dhaho si beena qalbiga loogugu dhisay ummadda reer Falastiin, ee haddana la yiri ururka Xamaasaan rabnaa ayaa soo jawaabaan, ha isu tagaan, iyadoo looga gol lahay siday Fiida ku dhawaaqday in buildingka markaa ay fadhiisan doonaana laga warhaayay.
In meeshaa lagu dhameeyo.
Iyo rufiyaan iyo tif tif ay joogaan oo laga support gareynayay siday ku heli lahaayeen dadkaas in meeshaas lagu dhameeyo. Waxaa Ilaahay mahadiis ah inuu Ilaahay ka badbaadiyey arrintaas lala damacsanaa reer Falastiin iyo ururka geesiyaasha Xamaas. Israa'iil waan cambaaraynaynaa, markastaan cambaaraynaynaa, waxaanan Ilaahay u baryaynaa reer Falastiin inuu marka hore culayska Ilaahay ka dulqaado.
Aamiin.
Waxaa iyada ah oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ah oo in Ilaahay loogu mahadnaqaa ninkii Yahuudka ahaa ee cunsuriga ahaa ee afkiisa ku taageeri jiray ee Israa'iil iyo dhibaatadii ku haysa ummadda reer Falastiin.
In isagoo inta kumanaan dad isku keensaday u khudbaynaayo.
No, isaga waxaan u malaynayaa ma ahan Yahuud, ma aha isaga, laakiin Trump ayuu muxuu ahaytay aad iyo aad u difaaci jiray muslimiinta, wuu nacbanaa. Laakiin maadaama uu beryahan dambe hadda isa soo bedelayay, haddii la doono anigu waxaan isleeyahay waxaaba dileen, ayagaa dileen, Allahu aclam, Ilaahay baa naga og. Laakiin rabshada Israa'iishu way badan tahay. Dadka inay isku dirtay jecel yihiin. Cid walba oo la dilo iyo cid walba oo la taabto, waxaan isleeyahay ayagaa ka dambeeyaan oo siyaasad dhinaceeda ayaan laga hadline, ninkan ha lagu mashquulo, sidaas bay isleeyihiin aan u malaynaya. Waan qaldami karaa.
Laga hadli lahay duqeynta ee bildhinkaas ka geysteen ee ururka Xamaas la rabeen oo ka fuuntooday, waxay dadka ku mashquulinayaan ninkan hadalkiisa. Hadday rabaan iyagaa dilay. Waa runtaa fiido, waa sidaa hadal ku dhigta.
Waa sidaasay ila tahay.
Waxay rabaan in ummadaha Islaamku ay dhinacaanayta aadaan ayay rabaan.
Baryahan ayagaa miiska saarnay oo dadkii dhanaa wada cambaareeyey oo dadkii dhanaa ka wada hadlay, laakiin reerkaasoo cambaareen iyo cambaareen la-aan kale ma jeclo. Anigu waxay ila tahay Carabtan muxuu ahay toy kulligood wada hadlaayaan, mid walba waxaan jeclaan lahaa in Masarna ay garaacdo, ay muxuu ahay toy Qatarna wayba garaacday, meel kasta ay garaacdo si ay hurdada uga kacaanoo like la dilo, sababtoo ah ayagu walaalahooda kama diirnaxayaan oo uma diirnaxin oo ayagaaba reerahan la shaqeynaya. Waatuu Qadar tegay hadda ka hor Trump oo diyaarada weyn muxuu ahay toy intaasoo bilyan joogta ay siiyeen, ayagoo walaalahooda macluul ugu dhimanayaan. Marka hala wada duqeeyo. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka Xamaas oo la shiriyey oo la rabay in meesha lagu dhameeyo. Laakiin haddii reerahaas la wada duqeeyo, anigu shaqadeyda ma, sababtoo ah ayagaa walaalahooda u diirnaxaya. Carab oo dhan muxuu ahay toy hala dilo, hurdadana halaga kiciyo. Waa waxay maybe Ilaahay subxaana watacaala hurdada uga kici lahay, sababtoo ah cidahan Yahuudda waxay leeyihiin Yahuud weyn ayaanu u baahannahay oo dhul weyn haysata. Dhulkay ku tashanayaanna waa Carabta oo dhan isku daro, Jordan ha dhihin oo Masar ha dhihin, oo Jordan, Masar, Libnaan, meel Syria, meel walbay ku tashanayaan inay qabsadaan, Ciraaq, muxuu ahay meel walba ayay ku tashanayaan inay qabsadaan. Oo dadkaanu dad raba inuu dagaal joogsado. Hadda waxaad ka arkaysaa dad kule dagaal aan rabnaa inaan joojino oo nabad aan muxuu ahay noo noqoto. Adigoo raaliya Dalsanay, qararacda ma joojin kartaa? Halo, halo, Dalsanay.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco.
Jooji arrimahaas markaas waxaan arrin iyo muxuu ahay arrimaha ku furmay taleefanka. Marka waxa weeyaan
Mudaan galaa, si fiican noogu sharax.
Waxa weeyaan anigu waxay ila tahay dhibaatada meesha ka jirta waxa weeyaan reerkanu reer horta sidiisa banaanba nabad u baahan ma aha. Reerkan waxay ku talagaleen inay dadnimada dhan iyo Falastiin ay dhameeyaan ayay ku talagaleen. Reerku hadday ku talagaleen inay dadka dhameeyaan, reer raba nabad ma aha. Reer koofiyad yare wax ka dhib badan ma jiraan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo sheegay inay muxuu ahaytay dadka isku diraan, ay muxuu ahaytay laga fadhi waayayo, ay markaasba lagu sallado qof baabi'isa. Ilaahay waxaan ka tuugay inuu qof baabi'iso usoo dedejiyo. Ayagaa dunida dhan isku diraaya, ayagaa wax walba. Ninkan Charlie waxaan u malaynayaa anigu laftirkeyga inay ayagu dileen, ay ayagu ka dambeeyaan. Laakiin FBI da waxay wadaa muxuu baaritaan. Marka haddii baaritaanka xataa kusoo baxo inay iyagu dileen, cid sheegaysaa ma jirto, sababtoo ah dowladda muxuu tahay Maraykanka waxay aad iyo aad u support garaysaa Israa'iil. Trumpna sidiisa banaanba waxaaba reerahan ayaa soo saarteen. Cid walba oo muxuu ahaytoy soo kortaba meeshaas, weligoodba reerkan ayaa soo saari jiray. Ilaa iyo mar hore ayay saas maskaxda ugu haysteen, oo waaba dal Israa'iil labaad ah oo muxuu ahaytoy ayagaa meesha ugu wada jiro, ayagaa baarlamaanka uga buuxa, ayagaa muxuu ahaytoy xukuma. Waxay yiraahdaan hala sameeyo waa laga sameeyaa, ilaa daday mar hore geysteen. Waxay yiraahdaan halaga dhaafana waa laga daayaa. Wadankan Ingiriiska xataa ninka haysta waa Yahuud. Waxa weeyaan meel walba ayagaa saas dad u wada gashtay oo dad wada saartay.
Marka Ilaahay subxaana watacaala isagaa weyn oo waaxida ummadaha ka qabto. Haddana mar labaad waxaan soo dhameynayaa Dalsan, iyaduna fikradeeda waxay la tahay inay inoo sheegto. Aya Dalsan, ay soo dhawow.
Waa dhowahay, waa sax waaye, waa sidaa hadalku u dhigtay. Ururka Xamaas waxaan leeyahay geesiyaalaad tihiin, halganka meeshiina ka wada, Ilaahayna diinta ha idinla difaaco, garabkiina Allah soo istaagaan leeyahay. Ummadda heer Falastiin ee meesha ku baaba'dayna Allah u naxariisto, janno Allah geeyo, kuwa hadda joogana Ilaahay subxaana watacaala kor ha ka dhigaan leenaha, waa u ducaynaynaa. Qoladan kalena Allaha isku hoojiyaan leenahay. Carabahan aa soo haray, anigu ra'yigayga Carabahan ka aamusan arrintan ee ku faraxsan hadday rabaan ee hoosta ka qosqoslaya, een walaalahood aan garab istaagin, een islaamnimo ku garab istaagin, in la difaacay diinteena islaamka ee macaanta badan. Waxaan leeyahay hala jukeeyo. Israa'iil, waad ku qaldantahay inaad jukaysa Xamaas, jukay Carabaha, jukay si ay hurdada uga kacaan, jugta ha laga tumo, ha ka kacaan hurdada, heeryadaha iska tuuraano. Maxaa yeelay Taraamkay u daba dhaqaayaan waa ciil iyo calooliyow, wallaahi alcadiim waa calool xumo inay Taraam u daba dhaqaan, inay maxaa rabtaa dhahaan, inay sideen ku yeelnaa dhahaan, calool xumay anaka nagu tahay. Teeda kale, ninkan la dilay horta baaritaana socda saa sheegtay FBI-da, laakiin waxaa cad inay iyaga dileen. Maxaa yeelay ururka Xamaas amba reer Falastiin qof ka mida intaasoo oodada oo isu soo baxday oo uu u qudbeynaya ninkaas, qof ka mida isla saacaas taxbad ka dhex tuurto, anima aaminsan inay saas u yeeli karta, laakiin ayagaa qorshe u dilaan qabaa oo hadalkii waxa diida oo rabaan in lagu mashquulo ninkan laga dilay, in lagu mashquulay rabaan oo dhinacan warkooda kale laga degto oo arrintooda kale aan lasoo hadal qaadin. Laakiin wax kastoo Ilaahay ayaa xaqoo dhan u weliya, isagaa og xaaladda meesha ka jirto. Arrinta reer Falastiin haysatana waxaan leenahay Ilaahayow adigaan ku weydiinaynaa, Ilaah xaqa lagu caabudo ah, culayska ka qaad, inuu Ilaahay culayska ka qaado waa Ilaahay aan u baryaynaa. Marka aniga haddii ra'yigayga taana Carabta jugtaa laga galshaan qabaa ee fiido.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd Dalsan oo aad ka dhageysanaysaan reediyowga baraarujinta bulshada iyo anigoo Fiide ah. Dhammaan dhegeystayaal soo wada dhawaada. Dhibaatada jirta ayay waxaa ah sanadadan dambeeyey muslimka wax naga tiro badan ma jiraan haddaanu islaam nahay. Islaamka maalinba maalinta sii ka dambeysa wuu sii kordhayaa, laakiin islaamka wixii dowladaha u hayay, dowladaha islaamka hayay ayaa dad nooc kala noqday oo muxuu ahaytoy si kale muxuu ahaytoy u fikiraya ama aanan dadka muslimiinta ee ku fikir ahayn ayaan dhihi karaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa muxuu ahaytoy jooga. Dalsanay, adoo raaliya muud ma geli kartaa? Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa oo aad iyo aad aanu uga baryaynaa inuu muxuu ahaytoy dalkaas Xamaas iyo Falastiin Ilaahay subxaana watacaala badbaadiyo, dhibaatooyinka lagu wadana Ilaahay subxaana watacaala uu ka joojiyo. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa in wadamadan muslimiinta ee wada hurda ee dadka madaxda eh wada jiifta ee wadamadooda kaliya inay qasaan ma ogiye aan adduunyo kale usoo jeedin, iyo inay shabciga afka muxuu ahaytoy ka qabtaan, ay xirxiraan. Ilaa Carabtu qofku wax yiraahdaba banaanbax uma soo bixi karaan, waxba ma samayn karaan, ummadda ma hadli karaan, shacabkii waa afkaa laga qabtay. Shacabku shacab xun ma aha, shacabku shacab islaama waaye, ay ka gubanaya walaalahood, way ka gubanayaan shabcigu, laakiin ma soo bixi karaan oo mid la dilo iyo mid la qabto oo la xiro iyo arrimahaasaa laga wada dhigay. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa dowladahan muxuu ahatay islaamka ah, dadkan hortaagan oo munaafiqiinta ah, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ummadda ka hor wareejiyo oo dad cadaalada Ilaahay usoo saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu shabciga kiciyo oo ku kiciyo dowladaheeda ay iska ridaan. Ilaa hadday kacaan, waan ogeyn Algeria wixii ka dhacay, waan ogeyn wadamo badan oo Carab ah wixii ka dhacay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryayaa inuu muxuu ahaytay sidii ay u kaceen uu hadda u kiciyo dadkaas munaafiqiinta ee dadka hortaagan meesha si looga qaado, insha Allahu tacaala. Waxaanu soo gaarnay dhammaan dhegeystayaal guntii iyo gabagabadii. Dalsanay, adigoo raaliya, Hal iyo labo oo gabagaba ah kusoo gabagabay fikradaada.
Waa ku mahadsan tahay Jiido. Sidoo kale anigana waxaan ku darsanayaa, waxaan leeyahay kuwii ka kormara Yuhuudda Allah naga dhigo. Ururka Xamaasna waxaan ugu baaqayaa haddii uu codkayga gaaro in la gaarsiiyo oo ay asxaabtu gaarsiiyaan ayaan rajaynayaa insha Allah, in aysan mar dambe isdhigan, in aysan ballamaha qaar loo dhigo iyo goobaha lagu ballamiyo aysan aaminin, iyo inay isu badnaadaan. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu la jiro oo uu garab, gacal, gargar iyo garab uu noqdo insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Dalsaney. Waa gunti iyo gabagabadii. Dhammaan dhegeystayaal, liketa, subscribeta, shareta waa dhinaciina. Waxaa kaloo dhinaciina ah inaad u duceysaan walaalaheen Falastiin, aad u duceysaan oo aad muxuu ahay maanta wax kale uma qaban karno anagu inaan u duceyno. Anagu Soomaaliyaa nahay, anagaaba kala muxuu ahay kala socona, qabiil iyo balaaye iyo aafana haraysay. Ilaahay subxaana watacaala anagana wixii dhiba hanaga dulqaado, ayagana walaalaheena wixii dhiba Ilaahay subxaana watacaala haka dulqaado. Anagu dhibteena waa dhibaan anagu isku hayno, laakiin ayagu dhibtooda waa dhib cidahana halaaga ah ay koofiyad yarta ay ku haayaan. Ilaahay subxaana watacaala haka dulqaado oo jid qabow Ilaahay ha u bixiyo. Ilaahay koley wax ma muugo, Rabulcaalamiinka. Arrintan dan ayaa laga leeyahay insha Allahu tacaala, oo Ilaahay subxaana watacaala jidkeeda saxda ayuu marsii doonaa, annagoo Ilaahay ka rajeynayna inuu u gargaaro dadkeena walaalaheyna insha Allahu tacaala. Dhammaan dhegeystayaal, idinkana waxaa idin dhihi lahay si Ilaahay ajar iyo xasanaad idinkaga siiyo, mar walboo dukataan muxuu ahatay u duceeya oo salaatuleylka usoo kaca walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka qaado. Waxaad kaloo u duceysaan Ilaahay Soomaali inuu mid ka dhigo oo maskaxdooda iyo maankooda kusoo rido inay mid noqdaan. Ilaahay subxaana watacaalana uu madaxweyne daacada tookadan soo socota markii la dooranayo, ha dhihina aniga hebelaan rabaa iyo hebelaan la safanayo, ha u sabcinina. Waxaad dhahdaan Ilaahay subxaana watacaala miduu inoo soo diray ee xaqa nagu dhaqo, Ilaahay subxaana watacaala ha inoo soo diro midkaas, Ilaahay ha inoo soo saaro. Dhammaan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa reediyowga baraarujinta bulshada. Waxaa idinkaga tegaynaa tan iyo brograamka dambo, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.